Nimcaan Hilaac iyo Fartuun Cumar ayaa waxaa ka soo qayb galay dad badan oo u badnaa dhalinyaro. Ulajeedka labada fanaan ee u imaadeen ayaa ah in maalmaha ciidda ay ku qabtaan xaflado waaweyn magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa warbaahinta ugu horeyn waxaa la hadlay Fartuun Cumar oo ka warbixisay ulajeedka ay u imaaday magaalada Muqdisho, iyadoo ay sheegtay inay u suuragelisay imaanshaha Muqdisho hay-adda CCD.
Horta aad baan ugu faraxsanaynaa maanta Xamar dhex fadhiyo oo aan ka maqnaa muddo dhan 22, 23 sano. Waxaa run ahaantii ii suurageliyana halkaan imaado Ilaahay ka sukow hay-adda CCD, walaalkay Ismaaciil Jiracow iyo Ciise Cadde. Run ahaantii horta waxaan u imid Soomaaliya xiise aan u qabo iyo hooyada inaan soo booqdo. Mideeda kalena waa lama huraan inaan magaalo madaxdii Muqdisho anoon imaan inaan iska laabto. Waa arrin aan sahlanayn. Waxyaabo fiican waan ku aragnay, maasha Allah. Wadanka sidaan u malaynayay iyo siduu yahay isma laha. Midda labaad aan u imid waxay tahay xaflad qurux badan inaan ciidda ka qaban doono haddii Ilaahay idmo, aniga iyo walaalkay Nimcaan Hilaac, City Plaza Hotel.
Waa markii ugu horreysay uu fanaanka Nimcaan Hilaac imaada magaalada Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey aragtida uu ka qabay Muqdisho saacado ka hor intuusan imaanin, isaga oo warbaahinta kula hadlay qaybta soo dhoweynta eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, marka hore waxaan leeyahay Soomaaliya nabad. Horta waa markii ugu horreysay aan imaado Muqdisho. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Sawirkaan haystay maba qiyaasi karaba horta cabsiday ku jirtay, laakiinse maasha Allah, wallahi dhulka waa nabad. Insha Allah waxaan aan jeclaystay ama aan in badan aan qalbiga ku hayay inaan marna cagaha dhigo, intiina way suurta gashay. Kasokow in hay'adda CCD iyo Ismaaciil Jilacow saaxiibka in aad salaamayo. Run ahaantii muhiimadda aan u yimidana waxay tahay inaan bulshada Soomaaliyeed kula ciido caasimadda Muqdisho.
Wax badan aad Muqdisho ka barato.
Haddii la yidhaah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Imaanshaha fanaaniintan ee maanta imaaday magaalada Muqdisho ayaa waxay qayb ka noqon doonaan diyaargarowga maalmaha ciidda oo si weyna looga dareemay magaalada Muqdisho. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.